Wariyahee yas waraysti idaacaddas ka shaqeeyaa, yaa dhegaysto, Maxaas qabti, laba rootiyaa la faaliyaa, hal xabbaa la cunaa, kaas weriinimaya.
Daawadayaal, maanta waxaa ila jooga wasiir Shabalaasa, anigana waxaan ahay wasiir Catooshare. Sidoo kale Abaabala ayaa jooga. Dad badan ayaa waxay isku haasteen in labadan qofood codkooda hal qof uu yahay, laakiin maanta waxaa rabaa inaan kala saarno. Muuqaalka like saar, saaxiibadaada u share garay. Abaabala, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa Media waxaan waa salaamantihiin. Waa dhownahay maanta wasiirka dhadhaminta maanta aan la joognaa.
Ay Shabalaas.
Maanta xaalka caadi maahin. Wasiirka waxaa jooga dhadhaminta iyo wasiir Shabalaasa, nin wax bartay. Ugu horan maanta sharaf ay tahay Abaabala, Catooshare inaan la kulmo, khaasatan Alle ka sukow. Meeshaan waxa uu mahad celinaya jamaahiirta wasiir Shabalaasa, nin wax bartay, Catoosharena si lamid ah. Sharaf iyo karaamo maanta kulan nidaam ah oo sharaf iyo karaamo leh.
Dad badan waxay arkeen codadkiina oo baraha bulshada yaacaya. Hal qofaa loo malaynaa markaa hadlaysa. Adiga hadda waxaa rabnaa waxyar inaana xasuusiso codkii Sahro abbaaya meeshaa ka kac oo dhehaysa.
Horta ugu horreyn horta Abaabala iyo aniga wasiir Shabalaasa dadka isku qaldaay maahine. Abaabala waxaa waaye sidii reality ama social media soo galaa waa aragteen, hoos ka sii oo soo galaa ee dadkii dhagaha maa dhukaaka gala ma aqaan. Ana waa ku qaatay anna markaa meesha ku soo galaa waa aragtay nin wax bartay kala visa Shabalaasa laga dhigay. Marka waxaa waa ku qaadan maadaama isku cod ay naga dhigeen, mana caynine, wayna amaaneen leh. Ha may hadda way ujeedaanba, waa aragteen ama videogi oo malika gaaray oo mooha mooha fadhiiso, Shabalaasa dadka qari, Shabalaasa dadka qari, iyo video gelka oo seenabe beeska daa booqata waa arkay. Marka waxaa waaye waxaa idin leeyahay Abaabala waak.
Shabalaasana ah.
Catooshare waak, shaafta ma cuni karaa. Wasiir Shabalaasa nin wax bartay. Marka waxaa waaye dhibka daaya.
Caawana waa balansanta maanta qada la'aana.
Wallah maanta sharaf iyo karaama. Marta ana maanta baabajiye waa ilu gooy, ma qadeynin, 10 xabo dooraa meel taalo. Marka inaan cuni doono in kale ma sheegi kari, laakiin wax asoo cunaa lidhah haddii laga badiya ka hor marka.
Waryaa buuqlaa buu kugu kac.
Maya, lacal haddii laga badiya maxaa cunaa?
Bahalkaa kugu kac.
Haye, ewer soo baxay, maxaa leeyahay geedka dhulka jira ka jibsi maa leeyahay jiray, maxay Ka jab kale cabi karaa adi.
Ka jab.
Ah, meesha
Horta shuut waay.
Shuut miya?
Bal adiga codkaadiina xasuus.
Marka hore horta waxaan rabaa inaan aan caddeeyo horta Shabalaza, maasha Allah, nin ku dayasho badan waaye. Haddii lagu soo qabtana horta waa ku faraxsanahay. Laakiin ani asiga labo waxa waaye topigan aan kala samaynaa. Ani waxa waaye dad jafo waaye, ninkaana waxa waaye Xamar xaaladayda uu kaaga sheekeeyaa. Marka aniga waxaan ku soo caanbaxay video Catooshar adi aan kaa sameeyey, alaabta dhadhaminta rootiga, iyo video kaloo aan ka sameeyey.
Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalowga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sawir laguu saaro ayay kuu hagaajinaysaa. Forno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Forno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Socdaal labada video ii gadmayo dadka horta ay ugu barteen kuwaasay ahaayeen. Marka haddaan wax idinka xasuusiyo, dadaa waxay ii dhaheen Abaabala Catooshare weri miya? Wariyahee yas waraysti idaacaddas ka shaqeeyaa, yaa dhegaysto, Maxaas qabti, laba rootiyaa la faaliyaa, hal xabbaa la cunaa, kaas weriinimiya? Maqaayaa la tagaa, bariisaa la dalbaa, bisbaas iyo keenas dhahaa, kaas weriinimiya? Catoosh xabad asiyaay male, waxna ma waayo. Ani kaasaa waxa waaye videogaas amaa ka xanaaqda horta adi? Kaasaa ii gadmay.
Shaadii Sharaf fanaamiya.
Shaadii Sharaf, Shaadii Sharaf fanaan waa tahay, ha idhiiqaynin. Shaadii Sharaf fanaan waaye, laakiin hoolo badan isku haysaa. Marka waxaa waaye hal meel u soo jeeso. Annaga waa wadanaa Shaadii Sharaf.
Dadka halaatiin dhahay maxaa le?
Dadka halaa aatihiin la dhahayo waxa waaye mataamaanahay, marba haddaan isku cod egnahay, waxa waaye waa isleenahay. Codkana waa isku dhow yahay.
Yahay. Marka waxaad ka dareemi kartaa meesha dadka xadaariga eh oo ma aragtay dadka codka ama dadka ka qoslisiin karo, kulli waa isku cod egyihiin. Marka anina sharafay ii tahay inaan Shabalaaza aan ku cod noqdo ama laygu soo qabto. Dad badan xataa markii ani aan socdo waxay leeyihiin.
Shaaftadaa iiga daba imaa, Abaabal.
Shaaftada waa kugu haystaa.
Cunaa waa cunuusa.
Shaaftadan kugu haystaaniyo. Weli waxaan rabaa inaad suuq yeeshadaan rabaa ani. Haa, reer Durdurmeedii waxa waaye taageereeda waxaan ka rabaa markii shaafta jirta Abaabala soo wad hala dhaho ninkan. Haa, daraad hadda aniga ninkan qaabka u qaraabtaan rabay. Maqaayaan tagay, wax baan dalbaday, waxaan isdhahay marka waxaan eri, "Haye, ma bixi karaa? Waraa baxoogaaga, waraa akoonkan ku tuuraa," layidhi. War ani Abaabal ahay, war Abaabal ma naqaana, waraa lacagta tuur. Marka ninkan qaabka dadka oo wax oo ugu dhacsado ani inaan bartaan rabaa.
Catooshaa qada ka dhiibiyaa dhahda.
Haa, catooshan, haa, adi maqaaya. Waay, catoosh an waa igu baxdaa adi. Aniga cusbaa ii tahay, meel walbo aan ka hadlaayo ma ku dhaafay ani. Haa.
Waa yar.
Cusbadayda adi waay.
Adamaasaa ii galo.
Waa kuu galaa ma ee waa kuu kor rafaa catoosh.
Abaabal waa ii waalo.
Maalmo oo waxaa leeyihi xataa catoosha ku raadi hooyo. Anigana isdiyaaris waa noogi. Mana soo socotid aabi goormee? Haa, ani dagaalaan isku diyaariya, adina dagaal ma soo socotid miya?
Waa yarta. Dadka dagaal leh maxay u saadiya?
May, dadka saas waa waxay mar walba leeyihiin Abaabal catooshiras gali, catooshiran Abaabalas raadi hooya. An naftirkey waa liiga waali.
Waa yarta.
Isdiyaaris waa noogi, bush ab sameeyo waa noogi.
Abaabal haddaa shaafto cunta maa qaraxda?
Maya, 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 ani waxa waaye caawa haddaan cuno.
Habeen hore doorada saa u cunaysaa.
Habeen hore waxaa waaye dooradaas biila'aana laysiiyey. Baabajey waa igaaday. 7 xabadood miya, lix xabadoodaan cunay oo Dhuunta waaba gudbi waay, afkii waa idilaacay yaa.
Dhuunta ka war.
War caawa waxa waaye wax kalaba maaha, waxa waaye inaan take away samaysto waa ani. Haa, xabadii ani aan ree meelaan dhiganaa. Caawa ani adaa isku aadan.
Shabalaaza maxaa ka leedahay?
Maya, maya, wallaahi gamekaas game adag waaye. Gamekaas waxaan dhihi karaa Haa, waan ku tabi karaa, waxaan ku tabi karaa labada ugu culusaatii mugta magaalada Muqdisho oo Reefana iyo Arsenal, labada ugu taageeraha badan camal, Arsenal iyo Manchester aan dhihi karaa.
Wax yar manoo tabi kartaa?
Social media beri si fiican oo qabsaysiin kulankaas, laakiin aniga kulankaas waxaan rajeynaa maadaama laba oo garbiga aad tihiin barbardhac aan u rajeynaa.
Barbardhaca.
Haa, 5-5 inaa kala cuntiin, inaa kala cuntiin.
An ilaa sidaan ka cabsaa.
Aniga waxaa igu qusul badneed video aa dhihaysa baysaara wadada ka kac.
Aad iyo aad.
Ilmahaada ulaaw.
Aad iyo aad.
Xasuus.
Aad iyo aad. Video hasta wuxuu ahay wadada shaqaalo ahay, loodoo meel iska fadhisaa aan kala fiisa ka dhigay, waa iska fikiraysa, waaba lagu leexdaybo codkooda waxaa la saar markaasa waxaa waaye waa jecelyihin taageerayaasheeda, waa jecelyihin ooyintaas waa ku haystaanbo. Shabalaas nagu soo celi aa leeyahay. Saaro, Saaro abaa gurigaada aad ilmahaada u laabo, ani waa ogahay inaa oo $1.5 ee biil ahayn. Waa ku baryaa abaa gurigaada u laabo. Waa adina ooyintoodan waxaa jirta mugtahay hadda aan taas, laakiin ma koobiye kari oo saan loo fiiriyaa jirto taas, laakiin aan ma koobiye kari, laakiin ani laakiin taas waa keeni karaa laabo xataa haddii wax aan aniga dhiibeeno, xaalka waa xun yahay. Laakiin waxaa waaye asxaabteeda waxay aad u jecel yihiin fiidiyoga oo labada dameer aan dhahayo, "Seenabey, maama, maama, adiska sii bax. Seenabey abaa lambarka ii qoona, maxaa dhacay? Haddana hooya kaa shakinine, bal sii bax." Kaasay aad u jecel yihiin badanaa, I love you xataa ku yihiin.
Dambe shacabka maxaa leedahay?
Maya, maya, shacabka waxaa leeyahay waa idin wataa, sharaf iyo karaamaa leedihiin meel kastoo aad joogtiin, dal iyo dibad waa idin wadanaa. Aniga maanta waxaa ahayn idinkaa naga dhigay, horumarkiina alaan ku gaarnay. Anigana sharafina ii tahay anoo lo iyo geel iska duuwaay inaa maanta waaweynka iga dhigtaan. Waxaa waaye aniga camaamadiina ma haystay. Ani xoogaa waxa iga roon Abaabali atasha iga roon oo xoogaa oo shaafta iyo maxuusiya kusoo galan, laakiin aniga lo leema kusoo galay social media, camaamadiina noo tuuri.
Abaabala, erigan hoos ka sii kor ka sii maxaa ugu bedeli?
Waxa waaye ereygan hoos ka sii horta goomaar waaye. Qofka markii ani aan rabo inaan jafo, hoos ka sii waay, macnaa ninkaas waxa waaye miinaan hoos dhigoyaa. Marka ereygaas hoos ka sii waxa waaye qof walbo aan rabo inaan ani aan qaqabsado ama aan ku dheg inaan wax ka sheega aan rabo, kelmadaasaan isticmaalaa, hoos ka sii. Marka inta ku xiran ee Durdur Media Maasha Allah, inaan idinka soo hormuuqano anagana sharafay noo tahay.
Maxaa leedahay ugu dambe?
Wariyaha weyn ee Catoosh Yare, wasiirka dhadhaminta, hadda wariinimo ninkan waa ka caanbaxay. Marka inaan garabkiisa aan fadhiistana sharafay ii tahay. Marka waxaan idin leeyahay beejkan wax walba u baahan yahay, fartaada wax makaa dhibaya baaba.
Abaabala hadda kadib.
Intaa ka arkay.
Waa kaay, aniga waxa waaye haddi kadib Durduro Media iyo aniga waxa waaye ma kala dhiirni. Waxa waaye wada shaqayn badanaa naga dhexayn doonto, wax badanaa ka soo muuqan doonaa, sheekooyin badan oo cajiib ehne waa idin soo samaynaynaa insha Allah. Durdur Media page-kan hala kala kiciyo. Wixii team Abaabal ahayne, wixii Abaabal aad ugu baahan tihiin page-kan ka doonta insha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.